Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Markana warbixintii ugu dambeysay ee warka. Sanad walba marka gabagabada uu marayo xajka, dowladda Sacuudigu waxa ay soo bandhigtaa mucjisada sanadkaas ee xajka. Haddaba sanadkan mucjisada waxaa loo aqoonsaday sideed dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Britain oo magaalada London baaskiil ka qaatay si ay xajka u tagaan. 2 bilood ayay usii socdeen dhalinyaradan inay gaaraan magaalada barakaysan ee Madiina al Munawara, iyagoo sii maray dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Yurub, sidoo kalena tegay waddanka Masar, kadibna usoo gudbay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhalinyaradan Britishka ah ayaa la sheegay inay asal ahaan kasoo jeedaan toddobo markaasi u dhalatay waddanka Bakistan oo haysta dhalashada waddanka Britain, iyo muwaadin kasoo jeeda isna waddanka Sri Lanka oo isna haysta dhalashada waddankan Britain. Muddo 3 sano ah ayay qorsheynayeen in ay safar dhulka ah uga soo ambabaxaan magaalada London oo ay ku nool yihiin, iyagoo markaa doonayay inay sameeyaan mucjisadii ugu weyneyd adduunka, qofkii ugu horreeyey ee markaasi isagoo isticmaalaya baaskiil ka baxa magaalada London oo ku soo xajiya, xajkiisana si nabadgelyo ah ku gutaa. Haddaba warbixintan intii aanay soo bixin ayaa dadka ku dhaqan magaalada Madiina al Munawara ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo lagu tiriyo inay yihiin dadka ugu soo dhoweynta wanaagsan dunida, islamarkaana haysta ducadii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa markii ay maqleen muwaadiniintan Britishka ah ee kasoo safray magaalada London iyagoo wata baaskiil inay markaa ku soo dhoweeyeen nashiidadii markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu galayay magaalada barakaysan ee Madiina Munawara ay markaa dadkii halkaa deganaa kusoo dhoweeyeen. Maamulka Madiina Almunawara, culimmada masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina ayaa u gudbiyey dowladda Sacuudiga in sanadkan ay tahay mucjisadii ugu weyneyd muwaadiniin British ah oo baaskiil kaga soo baxay magaalada London in ay soo gaareen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyiisa magaalada London, anigoo Cabdiqaadir Nadaarahana aan idinla socodsiinayay, waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.